Shir aan caadi ahayn oo ku saabsan amniga guud ee Puntland ayaa goordhow ka furmi doono xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe. Shirkan degdega ah ayaa waxaa dalbaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Cismaan Lugatoor, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan taliyayaasha ciidanka Puntland sida daraawiishta, sirdoonka, booliiska, asluubta, mas'uuliyiinta wasaaradda amniga iyo xubno kale oo badan. Kulankan ayaa lagu sheegay in lagu qiimeynayo xaaladda guud ee amniga Puntland, waxaana sidoo kale la filayaa in shirka diiradda lagu saaro xoojinta wada shaqeynta ciidamada, dardargelinta howlgallada amniga iyo dejinta istaraatiijiyada cusub ee lagula tacaalayo khataraha amni ee iman kara. Ilawareedyo xog ogaal ah ayaa sheegay in shirka laga yaabo in laga soo saaro go'aano culus oo saameyn toos ah ku yeelan doono habdhaqanka amniga, dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo tallaabooyinka lagu sugayo nabadeynta shacabka. Si kastaba haatee, shirkan ayaa imaanaya xilli ay Puntland wajahayso duruuf amni oo u baahan feejignaan dheeri ah, taas oo sababtay in madaxda sare ay si degdeg ah isugu yimaadaan si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo badbaadada guud ee deegaanada Puntland.